Shirkan jaraa'id maanta waxa uu ku saabsan yahay iscasilaad aan iska casilay guddi gaar ah oo uu guddoomiyaha Golaha Shacabka magacaabay taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii Juun 2023-ka. 10 qofood baanu ahayn. Runtii 2 maalmood ayaa laga joogaa. Shalay ayaanu fadhiisanay, annagoo fadhigii ugu horreeyay fadhiisanay. Ujeedkana uu ahaa in hawshii la inoo idmaday si aan u gudageli lahayn inaan iska doorano guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogayaha. Runtii shalay waa inoo suurtageli weyday, maantaan tagnay. Annaga sababta keentay iscasilaaddeena waxay daaran tahay qaabka guddiga uu u shaqaynayay, uu rabay inuu shaqada u bilaabo, kuma qancin. Qaabka guddiga lagu xuli waa 10 xubnood, shanta beelood ee Soomaalida ah. Soomaalidu waa qabaa'il, baarlamaankaasna qabaa'il aan ku matalnaa, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan aan matalnaa, laakiin haddana qabaa'il aan ku matalnaa. Aniga nin Koonfur Galbeed ka soo jeedaan ahay, Digil Miriflaan ahay, Digilaan ahay, Begedigaan ahay, period. Soomaalidan saasay kuraasta ugu fadhidaa. Marka qaabka guddiga loo xulay ayaa waxaan u aragnay inaysan sax ahayn. Ninka saaxiibkeena ah, xildhibaankaan isla nahay, inaan saaxiibo muddo dheer nahay waaye, ayaa sidaad hadda ka warqabtaan, anigii ninka kale saaxiibkay ah ee aan Digil Mirifle ku matalayn, Maxamed Abuukar, innagoo ka maqan ayay sideedooda waxay doorteen guddoomiye. Waxay u doorteen ninka odaygaa saaxiibkay ah, Xildhibaan Dhegey. Xildhibaan Dhegey waa nin qiimo badan, saaxiiba nahay, muddo dheerna saaxiiba ahayn, laakiin waxaan hadda aan ka hadlayna waa matalaad. Kuraastan waxaan ugu fadhinaa annaga matalaadaan ugu fadhinaa iyo qabiilaan ugu fadhinaa. Waana ninkii isakangareeyey markaan baarlamanka arrintii Baraawa ka dhacday aan ka jeedinayay. Waa ruuxii xildhibaanka keliya intuu soo istaagay hadalkayga sakangareeyu ahaa. Isaga ayaana guddoomiye loo doortay. Marka haddii annaga meesha gaariga iskama saarnaanayno, gaari aanan aqoonin meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo annaga inaan saarnaano runtii way noo cuntami weyday. Dad iyo deegaanaan matalnaa. Waxaan go'aansanay ama garwaaqsanay, aan isu sheegnay anigii saaxiibkay, inaan guddigan kusii jiri karin. Guddi aad u jeedid tallaabaqaadkiisii ugu horreysay siduu ku bilaabay, meeshuu ku dhammaanayn waa la garan karaa. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inaan la wadaago in guddigaasi gaarka ah ee ahayd inuu ka soo shaqeeyo xaqiiqada dhabta ah dhibaatadii ka dhacday Baraawe inuu ka xog keeno, bilowgiisii hore ayuu fashilmay. Annagana haddee guddi aan u jeedno qaab u socodkiisa iyo bilowga tallaabada ugu horreeya uu qaadayaba saas ku bilaabatay, waxaan go'aansanay inaan isaga baxno anigii saaxiibkay. Runtii waan isaga baxnay. Marka dowladda Soomaaliya iyada ayay u taallaa, dalkan iyadaa dowlad ka ah, iyadaa laga rabaa qaabkii meeshaas arrimihii wixii ka dhacay qaabkay u xalin lahayd. Marka annaga laakiin ka guddi ahaan waxaan go'aan ku gaarnay in hawshaasi aan si cad isaga casilnay, Soomaalidana aan la wadaagno. Wabilahi towfiiq.
Guddiga guddoomiyaha baarlamaanka soo magacaabay, idinkana go'aanka idinka maa qaateen oo casilaadda? Midda kalena awood qaybs waxa lahaa jiro, marka awood qaybs kasoo horjeedin miyaa, maadaama sandhigay guddiga difaaca uu ku jiro? Su-aashaas qaba.
Guddiga wuxuu ka kooban yahay 10 qofood. 10 qofoodna waxaa laga soo kuxlay shanta beelood, qabaa'il uu ku salaysan yahay. That's why aan warka u caddeynayo. Marka guddoomiyaha ninka loo doortan saaxiibkay, yani waa ruuxii isakangareeyey, xildhibaankii isakangareeyey markaan baarlamaanka ka hadlayay. Marka xildhibaanka oo anagoo meeshaas kala gaarnay haddana inuu guddoomiye ii noqdo, guddoomiyahan wuxuu ku hadlayaa afka guddiga. Beritol waxa uu rabo intuu sheego isagoo afka guddiga ku hadlaayo, anigana aan baarti ka noqdo, dee wax suurtagalaya maaha. Marka sababahaas ayaa keenay inaan iska casilo. Aniga waxaan soo jeediyey Soomaalidu waa qabaa'il, dadka kale meesha fadhiya ha laga doorto guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogayahaba.
Dadka markaas casila adiga iyo yaa kale?
Aniga iyo xildhibaan Maxamed Abuukar oo asna Digil Miriflaha oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.